Salaadii jumcada, salaadii ciidda ila horeysa, salaada ciidda wuxuu akrin suuradahan buu akrin, haltaa cala insaan iyo sabix isma rabbi. Haddii jumcadii la gaadhana kuwaan ayagii bu haddana akrin, jumcadii la akrin. Saas wey. Qaala wuxuu ihi ida ijtamaca alciidu waljumcatu fii yawmin waaxidin, hal maalin, yaqra' uu akrinaya bihimaa labadan suuradood aydan fi salaatayn, labadii salaadood, salaadii ciidii iyo salaadii jumcadaba labadan suuradood buu ku akrinaya. Cadamu takhadii alriqaabi, yani inaan laga tallaabsanaynin dadka qoorahooda oo safka ayagoo ku jira inaad adoo meel hore u socotaa aadan kasii tallaabsanaynin. Rawaa Axmedu wa Abu Daa'uudin bisanadin xasanin can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid, yatakhadaa tallaabsanaya oo riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, yowma aljumcati, maalinta jumcadii, wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, nabiga oo khudba akrinaya ayuu nin gadaal ka yimid oo dadkii buu soo jiidhay, markaasuu ka tallaabsaday. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: ijlis, fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay dadkii, waad dhibtay, fadhiisanayo, wa aanayta, waadna dib dhacday. Laba arrimood baad ku darto, dibdhac aad maaragtay aadan horay u imaanin iyo inaad dadkii aad dhibto ood ka tallaabsato oo cuskato ayaad keentaye, ka dadka ka fadhiisanayo. Aliqtiraabu min alimaami, imaamka in loo soo dhowaado. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasanin can Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: uxduruu addikra wadnuu min alimaami, faina arajula laa yazaalu yatabaacad xataa yu'akhara fi ljannati wain dakhalaha. Uxduruu, waxaad xaadirtaan, addikra, khudbada uu yani imaam, dikriga waxaa laga wadaa khudbadii uu imaamku uu khudbo akrinayay. Uxduruu, xaadira oo addikra, jumcada, yani khudbada xaadira, wadnuu, u dhowaada, min alimaami, imaamkana usoo dhowaada, faina arajula, ninka, laa yazaalu ka zuuli ma yatabaacad, inuu fogaanhayo. Muxuu ka fogaanayaa? Can mawaadin alkhayri bilaa cudrin, mawaadinta khayrka inuu ka fogaanayo, oo inaad safka hore timaado, inaad horay u timaado, inaad imaamka usoo dhawaato, intaasba waa mawaadin lkhayr. Waay safka hore waa mawaadin lkhayr ko, inaad horay u timaado waa mawaadin lkhayr, imaamka inaad usoo dhawaato waa mawaadin lkhayr. Marka mawaadintii khayrka inaad ka fogaato, haddaad ka fogaato, uxduruu, xaadira, addikra, dikriga xaadira, wadnuu, u dhawaada, min alimaami, faina arajula laa yazaalu yatabaacad, inuu fogaanhayo oo uu ka fogaanhayo mawaadintii khayrka bilaa cudrin, cudurdaar la-aan, xataa yu'akhara, intii dib looga dhigo, fi ljannati, jannada, hata jannada hataa hadduu gelahayo ilaa dib looga dhigo, wain dakhalaa, haba gale. De qof janno galay waa raalli soomo? Waa raalli, laakiin dad dambaynhayaa jira. Dadka dambaynhaya waa kuwe? Jannada kolley dadku way kala horgeli oo maaragtay isku mar lama wada gelayo, waa la kala horayn. Qaar baaba markii hore naarta lagu shub soomo, oo markaa kadib la keeni jannada soo geli. Marka ta'khiirkaas ayaa maaragtay yuu ku dihayaa: uxduruu addikra wadnuu min alimaami, faina arajula laa yazaalu yatabaacad, inuu khayrkii kadib dhacahayo, xataa yu'akhara, intii laga dambaysiiyo, fi ljannati, jannada, wain dakhalahaba gale. Marka si aad jannada horey u gasho waa inaad khayrka horey u kasbato maaragtay. Taxiyat lmasjidi, masaajidka in la salaamo. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdubu, nabigoo khudba akrinhaya. Wuxuu yihi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdubu, nabigoo khudba akrinaya ayaa wuxuu yihi: idaa jaa, hadduu yimaado, axadukum, midkiin, walimaamu yakhdub, hadduu midkiin yimaado isagoo imaamku uu khudbo akrinayo, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado oo taxiyatulmasjidi, masaajidka uu ku salaamahayo ha ku tukado. Ow mase ow qad kharaja, ama uu baxay oo maaragtay imaamku uu baxay maaragtay. Marka lafdigan ow qad kharaja ah ma aanan ku arkin riwaayaadkii maaragtay aan fiiriyey, maaragtay sida Bukhaariga oo kale ayuu xadiidka u maaragtay uu nisbaynhayaa. Marka ma aanan ku arkin aw qad kharajadaas. Imaamku haddii uu khudbadda dhameeyo, aw qad kharaja, aan ku noqona laqmada. Qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa yakhdubu, isagoo khudba akrinaya ayuu nabigu wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado jumcadii, walimaamu yakhdubu, uu khudba akrinayo, aw qad kharaja, uu baxay.
Aw qad kharaja u baxay. Marka macnaha maxay ka dhigay oo qad kharajadaas haddii masaajidkiiba uu ka baxo hawshii jumcadiiyo wixiiba ay dhamaatay, mar kastood masaajidka soo gasho waayo markaas falyusalli ragcatayn. Adiga mar kastood masaajidka soo gasho laba ragcadood tuko. Haddii ay noqoto marka in loola jeedo imaamkaoo khudbo akrinaya, waan garan isaga, laakiin qad kharaja haddii ay tahay markaa khudbadii uu dhameeyey, haddaad masaajidka soo gasho imaamka oo khudbadii dhameeyey, hade meel aad ku tukan karta markaas mala taxiyatulmasjid markaa maba lagu ogolaba, lianna salaadii faradkeed baa loosu taagay, soo ma? Salaadii faradkeeda jumcada ahayd baa markaa laisu taagay, marka meel ay maaragtay ay ka soo baxday male. Haddii loola jeedo markuu imaamku uu baxay oo masaajidkiiba uu ka baxay, haddii aad maarata masaajidka timaadana tuko mar kastaba, yani markaad masaajidka soo gasho labadii ragcadood tuko, saas wey. Taxriimu saacati taxarii saacati lijaabati, saacatulijaabada in lagu dadaalo. Saacad waxaa jirta aynu arki doono saacad qofku wuxuu alla wax alla wuxuu alla weydiista uu helayo. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakara wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalinta jumcada ayuu sheegay nabigu, maalinta jumcada buu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu ihi fiihi waxaa ku sugan maalinta jumcada saacatun saacado laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun adoon musliman muslima, wahuwa qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo, yas'alu allaha alla uu weydiisanayo tacaala siraya shay-an ilaa acdaahu allahu, ilaa acdaahu waa siiyaa shaygaa isagaa iyaahu, ilaa acdaahu waa siiyaa iyaahu shayga isaga ahaa buu siiyaa. Wa ashaara nabigu wuxuu ku shaaray biyadii gacantiisa yuqaliluhaa wax yar. Hadda qof markii uu maaragtay uu erkee ku yidhaahdo adigana meel wax kaaga yar dhaman yihiin saadihi faraha saa yar dhihi daqiiqado iyo maxaad ku ishaaraysaa wax yar wax yar ii kaadi, faraha saa yar dhihi intaad ururiso in yar. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam markuu waktigaa sheegahayay waa yareeyey, gacantiibuu ku yareeyey wixii maarata tilmaantii ayuu wax yar kaga dhigay. Laa yuwaafiquhaa wuxuu yihi fiihi saacatun baa ku sugan laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin cabdun muslimun, cabd adoon muslima, wa huwa qaa'imun uu taagan yusallii uu tukanayo, yas'alu llaha alla uu weydiisanhayo tacaala sharay shay-an ilaa acdaahu waa siiyaa iyaahu shayga isagaa, wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa. Yani nabigu wuxuu ku tilmaamay gacantii isagoo wax yar ka dhigay shayga isagaa. Marka xaggay ku jirtaa? Meeshay ku jirta waa arki doonaa. Taxdiidu saacati, saacaddii taxdiidinteedii, saacaddii meeshay ku jirta xaggee waay? Ma habeenkii bay ku jirtaa, ma maalintii bay ku jirtaa, ma niska hore, ma niska dambe, ma salaada dhexeeda? Bal axaadiiskan ka arki doonaa. Rawa Tirmidiyu baa weriye wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun, xadiiskan waa xadiis xasan oo saxiixa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam khayru yawmin maalinta u khayr badan dalacat fiihi shamsu, ma qoraxdu ay soo baxdo, maalin ay qorax soo baxdo waxaa u khayr badan yawmu ljumcati, maalinta jumcada, maalinta jumcada. Fiihi yoomkaa dhexdiisa ayaa khuliqa aadamu, Aadam la abuuray, maalinta jumcada la abuuray. Wa fiihi udkhila aljannata, jannada iyo maalintaasaa la geliyey. Wa fiihi uhbida minhaa, maalintaasaa jannada laga soo saaray. Wa fiihi saacatun baa ku sugan saacado laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun muslimin adoon muslima yusallii tukanaya oo fa yas'alu llaha alla weydiisanaya fiihaa shay-an weydiisanaya ilaa acdaahu iyaahu shay waa siiya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi falaqiitu waxaan la kulmay Cabdullahi bni Salaam baan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid, xadiidka maanu sheegay. Faqaala wuxuu yihi ana aclamu bitilka saacati, saacaddaa iyadaa waan garan anigu, saacaddaas meesha ay maalinta jumcada kaga jirtaan garanayaa buuri. Faqultu waxaan buhi akhbirnii bihaa ii warranoo walaa tadnan bihaa calaya, haygala bakaylin, haygala bakaylin oo yani ha ii sheegi waayna, ii sheeg maalinta ay saacadda meesha kaga jirto. Akhbirnii bihaa ii waran walaa tadnan bihaa calaya, haygala bakaylin. Haye. Qaala wuxuu ihi hiya bacda alcasri, waa casarka gadaashiis, ilaa an taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Casarka haddii la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso halkaasay ku jirtaa saacadda iyada ah ee saacatulijaabada ah ee qofku wuxuu Ilaahay weydiistaba farta laga saarahayo. Faqultu waxaan idhi bu uhi kayfa takunu bacda alcasri, say casriga gadaashi u noqon? Waqad qaala rasuulu llahi uu yidhi sala allahu alayhi wasalam laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, adoon muslima lama waafajiyo, wahuwa yusallii uu tukanayo, wa tilka saacatu saacaddaa iyada ana laa yusallaa fiiha lama tukado. Bacda alcasri salaad sunaa maba la tukado, salaadii la bogye, say waktigaa ay u dhici kartaa? Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Salaam alaysa miyuusa ahayn qad qaala rasuul lahi ki yidhi sala allahu alayhi wasalam man jalasa qofkii fadhiista majlisan, meel qofkii fadhiista oo masaajid ka mid a, yantadiru uu suganayo asalaata salaad uu suganayo, fa huwa fii salaatin. Qofkii intuu meel ku tukado oo meeshaa fadhiista ku tukada salaadii kale ku sugan, Fii salaad buu ku sugan yahay, soo maaha? Qultu waxaan ihi balaa. Qaala wuxuu ihi fahuwa daaka. Macnaha qofkii haddii intuu masaajidka salaadii ku tukada uu iska fadhiya ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa maqribka uu ku sugo, qof salaad ku jira xukumkeed weeye. Waynu soo marray, soo maa? Yani qofkii gurigiisa kusoo weysaysta intuu masaajidka ka imaanayo qof salaad ku jiro lamid yahay. Kana sidoo kaleeto qofkii salaadii casar markuu tukado masaajidka iskaga hara oo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso maaragtay baryootamo ilaahay baryahaya, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof salaad tukanaya oo kaleeto. Marka fi xukmi salaad buu leeyahay. Marka saas weeyo, qofkaasi saacaddu meeshaasay ku jirtaa ee ka fiirsada marka samaar. Wa cinda ibni Maaja bisanadin xasanin can Cabdillahi bni Salaamin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi warasuul lahi sala allahu alayh wasalam jaalisun, rasuulka Ilaahay oo nala fadhiya ayaan waxaan idhi buu idhi ina anagu lanajidu waan helaa fi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa waxaan ka helayna. Taban kitaabkii Tawraad ahaa buu ka warramaya, ilan culimadii Yuhuud buu ka mid ahaaye. Fii yawmi aljumcati, maalinta jumcada, saacatan saacad inay ay ku sugan tahay, laa yuwaafiquha uusan waafaqayna cabdun mu'minun, addoon mu'min oo yusallii tukanaya, yas'al llaha alla weydiisanaya fiiha shay-an, ilaa qadaa lahu waa u xukumahayaa alle xaajatahu xaajadiisii wuxuu alla warsaday. Marka muxuu cabiray Cabdullaahi? Ma fii yawmi aljumcati saacatan, saacad dhan inuu maarata ay ku jirto. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi fa ashaara ilaya rasuul llahi wuxuu ii ishaaray sala allahu alayh wasalama aw bacda saacatin, aw bacda saaca, mise saacad barhkeed qaybteed, aw bacda saacatin, mise saacad qaybteed. Macnaha saacad oo dhan ma wada aha, wax saacad gaadhaya ma aha maarata, waa wakti kooban. Aw bacda saacatin. Faqultu waxaan idhi bu ihi sadaqta, rasuulka allo waa runta, aw bacda saacatin waa saacad barhkeed. Qultu waxaan idhi bu ihi ay haddaan ahay Abu Hurayra, qultu waxaan idhi ayu saacatin hi? Qaala wuxuu yihi hiya aakhiru saacaati nahaari, maalinta saacadaheeda, maalintaa jumcada saacadaheeda kuwooda u dambeeya weeye. Qultu waxaan idhi buhi inahaa laysat saacatan saacata salaatin, saacad salaad la tukadaay maba aha bacda alcasri oo waaba la diiday. Qaala wuxuu ihi balaa, ha ina alcabda addoonka almu'mina mu'minka idaa sallaa hadduu tukado uma jalasa uu fadhiisto, uma jalasa uu fadhiisto masaajidku fadhiisto, laa yaxbisuhu isagoosan reebaynin ila salaatu salaad mooyaane, fa huwa fi salaati salaad buu ku sugan yahay. Qofka haddii intuu masaajidka ku tukado oo uu iska fadhiyo, haddana uu salaadii kale uu ku sugayo oo waxa uu masaajidka u dhex fadhiyaaba ay tahay salaada dambe aad tukatid, qofkaa isagaa salaad buu ku jiraa. Marka qofkii jumcadii markii uu casarka salaada casarka markuu tukada iska dhex fadhiya ilaa qoraxdu ay kaga cado si uu ducadaanu helo maqribkana ugu tukado, qofkaas waa helayaa ajri, isagaa waa helayaa. Balaan wadna hadda axaadiis kalena way jirtaa. Wa cinda Abi Daawuudin bisanadin xasanin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yidhi yowmuljumcati maalinta jumcada 12 12 weeye, yuriidu wuxuu jeeda saacatan, maalintu waa 12 saacadood. Laa yuujadu lama helo muslimun muslim oo yas'alu llaha alla weydiisanaya caza wajala shay-an shay weydiisanaya ilaa ataahu llahu alla waa siiyaa caza wajala wixii uu maarata ilaahay weydiistay. Ee faltamisuuhaa dalba aakhira saacatin bacda alcasri, saacadda ugu dambaysa ee casarka ka dalba meesha. Saacaddaas saacad ilaahay wixii uu qofka weydiista uu siiyaa jirtee, saacadda iyadaa waxaad ka raadisaan aakhira saacatin, saacadtan ugu dambaysa bacda alcasr, casrka gadaashiisa. Tamam. Xadiid kale waa kii ahaa nabigu inuu yihi sala allahu alayhi wasalam markii ay maratay saxaabadu ay la weydiiyey oo maratay Ibni Cumar miyuu ahaa? Ibni Cumar baa wuxuu weydiiyey Abu wiiluu dhalay Abu Muusa, aabbaha ma ka maqashay isaga oo jumcada wax ka sheegahaya? Markaasuu waan ka maqlay, saacatulijaabadana waan ka maqlay. Xagee buu ku tilmaamay? Bayna an yajlisa alimaamu cala almimbari aw ilaa an tuqda salaatu. Yani markuu imaamku uu fuulo mimbarka ilaa uu salaada ka bogayo, intaas saacatulijaabada ku jirta. Marka intaas saacatulijaabada ku jirta, imaamkii markuu meesha fuulay, innaga maxaa nagu laazimiyey? Inaan aamusno, khudbadda dhegeysano. Salaadii haddii la galana salaaddii baama ku jirtaa soomo ha. Marka xaggee ducada iyo saacadda say ku suuroobi? Marka horta bal masaajidka baad ku jirtaayo salaadii jumcadaad tukanaysaay, bal qof salaad ku jira xukunkaa inaad leedahay dheh. Markaa iyada ah ee imaamka aad khudbadiisa dhegaysanayso qof salaad ku jira aad la mid tahay. Imaamkii wuxuu ka degay yani fadhigii yaraa ee labada khudba udhexeeyey waa qayb yar soo maa.
Waa wax yar, waaba intii muxuu ahaa laga yaabay inay saacadduba ay ahayd, waaba intaa nabigu su u yaraynayo saaca waktiga intaa iyada duco wixii aad ka gaari karto intuu imaamku uusan kicin, intaa iyada aad ka gaadh intaa markaa waa ducaysan kartaa. Horta markaa waa ducaysan kartaa imaamku markii uu fadhiisto ilaa haddana uu ka kacahayo, marka halkaa way ku jirtaa, waa laga raadin karaa. Waxaa kaloo laga raadin karaa salaada dhexeeda, markuu imaamku uu intuu salaadii ina tukiyo uu yani salaaddii aan ku daba tukanayno, hadda waad warsan kartaa maarata, halkaas waa duco waad la imaan kartaa. Waxaa kaloo ducadii aad la imaan kartaa markaad sujuudsan tahay ee maarata salaadii aad sujuudda aad wajiga dhulku haysana, marka meelahaas sujuuddii, salaada dhexeedii, imaamka iyo muxuu ahaa markii intaa fadhigaa yar uu halkaan calaa kulli xaal saacadda yani waa wax yar oo maaragtay yani aad u yar waayo. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa wanaagsan qofku inuusan waktina uusan cayimanina, maalintaas oo dhan si uu khayrkeeda iyo fadligeeda u koobo uu khayrka umaarata ku mashquul, leanna wixii waa wax yaroo la soo baxsanaya sooma. Marka qofku waa inuu maalintaa cibaadada iyo daacada iyo su-aasha iyo baryada uu badsado si uusan maalinta iyada u asiibo. Cadamu ifraadi yowmi aljumcati bisiyaamin, maalintaa jumcadaa inaan soon lagu gaar yeeli karin. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uri: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu le: laa yasuumanna yuusan soomin axadukum midkiin yowma aljumcati maalinta jumcada ilaa yowman qablahu aw bacdahu, maalin ka horeysa jumcada inuu soo soomay mooye, ama maalin jumcada ka dambaysa uu soomahayo mooye, maalintaa jumcada inay jumco tahay daraaddeed baan u soomahayaa yuusan dhihin qofkiina. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fii saxiixi can umi lmu'miniina radia allahu canha Juwayriyata bint Alxaaris radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala waa galay calayha, Juwayriya ayuu usoo galay yowma aljumcati maalinta jumcada, wahiya saa'imatun ay tahay mid sooman. Faqaala wuxuu yihi: asumti amsi, shalay ma soonto khamiis? Qaala waxay tihi la. Qaala aturiidiina an tasuumii gadan, berri inaad soonto ma rabtaa? Qaala waxay tihi la. Qaala fafdirii, mar haddaadan shalayna soomin berrina aadan soomi rabin ood rabto maalintan jumcada keligeed inaad soonto, iska maaragtay iska jebi soonkii, lama ogola saas iyada. Fafdirii, afar markaas. Marka jumcada inay jumco tahay daraaddeed looma soomi karo, maalin ka horreysay ama maalin ka dambeysay waad u soomi kartaa maarata. Ko cadamu takhsiisi leylat aljumcati biqiyaamin, ma habeenka jumcada ah inaad tidhahdo caawa waa jumco oo waa habeen barakaysan oo salaad ma tukan caawa inaad tidhahdo, taas diidada lagu diidahayo. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa takhusuu ha ku gaar yeelina, laa takhtasuu ha ku gaar yeelina laylata aljumcati habeenka jumcada biqiyaamin taagni ha ku gaar yeelina, min bayni layaali habeenaha kale idaan istaagaynin, habeenaha kale idaan istaagaynin, jumcada keliya baan istaagayaa ha dhihina. Walaa takhusuu ha ku gaar yeelina yowma aljumcati maalinta jumcada bisiyaamin soom ha ku gaar yeelina min bayna alayaami ayaamaha kale idinkoon soomaynin, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye fii sawmin soom oo yasuumuhu uu soomahayo axadukum midkiin, nin wax uu caado ulahaaba inay tahay mooye, wax uu qofkani uu caado ulahaa inay tahay mooye maalintaa jumcada ah inuu soomayaysan dhicin. Marka caadadii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markii uu sharxaya xadiidkan, wuxuu leeyahay sida haddii uu ku nadro oo kaleeto inuu soomo qofkiisii bukay maalintuu Alla u caafiyey, aabbahaa baa xanuunsanaa, wiilkaagii baa xanuunsanaa, xaaskaagii baa xanuunsanaa, maalin buu Ilaahay caafimaadka usoo dejiyey, markaasaa waxaad ku nadartay maalintaas iyada ah inaan soomo yaad ku nadartay, maalintii baad soontaa, maalintii baad soontaa, maalintaa waxay noqotay jumco noqotay. Marka sida maalintaas oo kaleeta haddii uu ay noqoto dhib male oo wuxuu saas leeyahay bian nadara an yasuuma yawma shifaaa mariidihi abadan, maalintaa inaan weligay soomo yuu ku nadaray, fawaafaqa yawma aljumcati lam yukrah, saas leeyahay maarata maalinta iyadaa lama karahsanin. Sababtu waa lihada alxadiid, xadiidkan baa ku cad markaas saas leeyahay. Laa yuqiimu axada liyajlisa makaanahu, rawaa Muslim, yani qofku ma istaajinayo qof intuu istaajiyo isago meeshiisa uma dabamarahayo. Rawaa Muslim baa wariyay can Jaabir radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: laa yuqiimana axadukum midkiin yuusan kicinin akhaahu walaalkiisa muslimka ah yowma aljumcati maalinta jumcada, uma liyukhaalif markaa uusan u dabamarin ilaa maqcadihi meeshuu fadhiyey oo fayaqcuda markaa uu fadhiisto fiihi, walaakin yaquulu wuxuu dhahayaa: ifsaxuu, war kala durka, bal kala durka oo meel ii baneeya, saa ha yidhaahdo. Bedelkii uu hebel iga kac dhihi lahaa kadibna meesha u dabamari lahaa yuusaa dhihine, kala durka oo meeshaas markaa loo baneeyo meesha ha fadhiisto.
Idaa galabahu nucaasu, haddii ay ka qaalib noqoto hurdadu, taxawala min makaanihi, wuxuu ka wareegahayaa meeshii ay hurdadu ku qabatay buu ka wareegahayaa. Lianna wareegaasa waxaa laga yaabaa inuu sababo qofka kale hurdadii haysa inay kaga tagto, meesha inay kaga tagto. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin haddii uu hurdoodo, yowma aljumcati, maalinta jumcada, falyataxawal, ha wareego oo min majlisihi, majliskaas ha ka wareego dalika kaas. Midkiin haddii uu hurda ay qabato, waad aragteen khudbada haddii la dheereeyo oo khudbadu dheeraato, dadku intooda badan way seexanayaan, waa hurdoonayaan. Soma dad baa hore u yimid, dad baan saaka hurdadiiba ku noqonin, maaragtay waxoogaa yaraa oo adkeyn lahaana way ka dhamaatay, khudbadii baa ku dheeraatay. Kadib muxuu ahaa si isu celcelinaya, marka dambe inuu si toos u gamaa dhici karto. Marka si uu hurdada isaga duuliyo, meesha iyada ha ka kaco, xaggaasoo kale ha istaago haddii maarata, ama halkaasoo kale ha fadhiisto. Cala aqal markay u yar tahay, hadduu meel kale xataa fadhiista uusa helaynin, intuu maaragtay kaco oo maaragtay yani safafta saa u dhex maro, haddana meeshaa kusoo noqdo, isticdaamun ha sameeyo, maarata isticdaamun ha sameeyo, ilaa hurdadii waa maarata yaa dhibaysa. Taasi ma noqonaysa markaa inuu laqwi uu sameeye ma aha. Nabigu hal wuxuu leeyahay falyataxawal. Haddi meelaad u wareegtay haddaada helaynin, haddi meeshaada kusoo noqo, intaad kacdo ood hurdada iska duuliso maad kusoo noqo. Falyataxawal min majlisi. Idaa nacasa axadukum yawma aljumcati falyataxawal, ha wareego oo min majlisi dalika, yani majliska isaga ha ka wareego, meel kale ha u wareego.